Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaa jira war degdeg ahaa jira oo cusub ayaa jira. Waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha mootiyo. Meeshaan Muqdisho qof dhaqdhaqaaq leh, qof qiimo badan, sarkaal qiimo badan haba yaraatee lagama rabo. Waxaa laga rabaa oo laga doonayaa waxaa weeye, Muqdisho waxaa laga rabaa nin hayin u ah Al-Shabaabka, hayin u ah, amarkoodana qaata. Dowladda amarkeedu waa amarka Shabaabka wey. Taas horta la ogaado. Waxaa nasiib darro ah Soomaaliyeed oo nasiib darro ah oo wax laga xumaado ah, Muqdisho saaka iyadoo ay jidadku xiran yihiin oo ammaanka aada loo adkeeyey oo ra-iisul wasaarihii meelahaas ku aaday kormeer magaalada dhexdeeda ku aaday, oo jidadkii, jidkii dekedda iyo kii mataqaanaa aadayey muxuu ahaa Soobe uu xiran yahay, ayaa saaka waxaa qaraxa baabuurkiisa loogu xiray yar taliyo ah oo sarkaal ah oo ka tirsan ciidankii Xaramcad, qeybta booliska gurmadka degdega la yidhaahdo, ayaa miino loogu xiray. Wiilka qaraxa miinada loogu xiray maanta daqiiqada ka hor, hadda aan idin hadlayo wax yar ka hor, isgoyska Soobe uu qaraxa kula dhacay, wuxuu ahaa sarkaalkii ugu daacadsanaa ee dagaalkii howlgalkii ka dhacay hoteelkii Liido ku yiilay, ninkii sida aad aragteen u dagaalamay ee cadowgii ka saaray, qaarre ku dilay ayuu ahaa. Ilaaha idinku dhaarshay, ninkii sidaas habeen hor u dagaalamay ee naftiisii u huray ee intaasoo qofooda maanta dhiman lahaa soo badbaadiyey ayaa maanta gaarigii qarax loogu xiray asagoo garaab ah. Baabuur Toyota Prado-ha watay, asagoo garaab ah ayaa isbitaalka loola cararay. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Anigu wiilkaas ciduu Soomaali ka yaha ma aqaan, qabiilkiisa ma aqaan, Ilaahay waa igu og, laakiin warbixintiisa markii aan raadsan waxaan soo ogaaday inuu ahay sarkaalkii ka dagaalamay hoteelka ee dadka ka soo badbaadshay ee intaas ka badan nimankii hoteelka gale ay waxgaarsii lahaayeen, ninkii badbaadshay oo galay oo ka dagaalamuu ahaa. Waxaa loogu abaalguday maanta in mataqaanaa gaarigiisii qarax loogu xiro, gaarigii oo watay in qarax loogu xiro. Yaa ugu xiraya qarax? Xaguu ka yimid? Meel kale kama imaanin, gudahu ka yimid. Dadka baabuurkiisa qaraxa ku xiray dadka ag fog maaha, dad loo soo adeejiyo waaye, ciidanka ku jira, booliiska ku jira, guriga jooga, xaafada agtiisaa jooga, saaxiibadiisaa laga yaabaa. Waa wax iswata. Dowladdiyaa saas u shirqoonaysa. Mideeda kale, Xasan Cabdullow, waa mahadsantaha walaal. Wax ka jira Doolow ma lahan, waa been iyo barobagando weeye. Waxaasuu mucaaradkaa fidinaya, wax ka jira male. Anaa gobolka Gada jooga, waa la hadlay markaan warkaas arkay, anaa wacay. Waa been iyo barobagando waaye. Meesha la yidhaahdo garoonka Doolow cid ku wareejisa nisaana ma jirto, wax ka jirana ma lahan. Saa ha la ogaado. Saa hala wiilka mashiiqaalu ahaa, ciduu yahaba waa wiil Soomaaliyeed. Anuu qabiilkiisa ma aqaan, ciduu yahaba waa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay ha mataqaanaa ha u boogadhayo qaraxa dhaawiciisana, Ilaahay degdegka mataqaanaa Ilaah u caafiyo. Arrinta Doolow waa ku soo celiha, waa ku soo celiha. Arrin Doolow wax ka jira ma jiraan, waa been iyo barobagando waaye. Nabadsudaa lagu wareejiyey, xaggaa la geeyey, wax ka jira lama arko, waa been. Annagaa idiin sheegina taas, ha la ogaado, ku kalsoonaada, wax dhiba ma jiraan. Reer Gada waa midaysiyin, waa mid, wax tafraaruq ah ma jiraan. Waxay ka midaysiyin reer Gada in warqad been beenaho Axmed Madoobe soo qoray inaysan meeshan ka shaqayn. Waa go-aan la wada gaaro waay, taa ha la ogaado. Ugaaskaa shalay ugu dambeeyo ka hadlay oo guddoonshay ugaaska guud ee beesh sidaa ka hadlay, saa ha la ogaado. Marka wiilka de isbitaalka loola caray dhaawiciisa xataa shakiyaan ka qabnaa, xataa shaki isbitaalka la geeyay xataa shakiyaan ka qabnaa. Marka Ilaahay bay leedahay. Muqdisho waa taas, Muqdisho waa taasa. Arka war 100 jeer idiin sheegno, 100 jeer idiin sheegno, Xamar waxa joogaa, waxa dowladda ku jira iyo wixii u shaqeeyaya kulli waa nimankaas. Saasa la ogaado. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wiilkaas inuu Ilaahay badbaadiyo, caafimaad taama siiyo, dhibaatada ka qaado, xanuun ka qaado yaan Ilaahay u baryaynaa. Marka saa ha la ogaado. Lifekeyga saasan u soo galay, degdeg buu ahaa. Waa runtaa Hodan, Hodan Biixi, waa runtaa abaayo. Gedo waa tashatay. Horgal Axmed Madoobe soo dirana waxba kama qaadi karo, mana imaan doonaan insha Allahu tacaala. Ugaaska ugu weyn shalow ka hadlay, gobolada dhamaa hadlay, degmooyinkaa hadlay, Baardheero, Luuq, Doolow, meel kasta shala lagu qabtay, Garbaharey kadaalika, Mareexaan dibad iyo gudo iyo dal iyo Xamar kuu joogay saa arteen u hadleen. Dadku waa ulya diir waaye, hala ogaado. Soomaaliya ha noolaato. Cadowga ummadda Soomaaliyed waad arkaysaan. Sarkaalkii nuxurka lahaa, kii xalay habeen hore dagaalamaya ee ka dagaalamaya hoteelka ee dadka aragta soo badbaadiya, maanta gaarigiisa qaraxaa lagu xiray, qaraxaa lagu xiray. Marka sidaas waaye arrintu. Annagana ninkaas xunkaa hadda annaga magaciisa ma naqaan, ninkaas lugaha qalqalloocanne oo Xasan Sheekh la leeyahay, ninkaas lugaha qalloocanne annaga warkiisa kuma jirno. Xaamidoo wuxuu soo magacaabay shaqa kuma lihin. Luga qalqallooc wuxuu keena annaga shaqa aan ku leenahay lama arko. Saas ha la ogaado. Reer Gedo hadday xanaaqaan waa laga daba, waxaa waaye in layska dhaafaa roon. Reer Gedo mar hadday xanaaqaan waa bes bes waay. Haddii god maalin kasta la dhibo waa xanaaqaya, afkooda waxaa aragtana ka soo baxa. Yaa ma garata ninkaanita oo lugaha qalqalloocanna ay ka gaartay inay yidhaahdaan. Marka oo lugu qalqallooc wax shaqaa aan ku leenaha male, warqadiisana aqbali mayno. Gobolkaana waa ka madax bannaan yahay lugu qalqallooc, ha la ogaado. Marka waa idin salaama, duhurkaan dukan rabnaa, arrintaas degdega ha jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Sidaasaan idin leenahay. Meeshaana waxaa waaye abarteeda ka tahay lugu qalqallooc iyo dhuxulaysta iyo wax haba yaraatee meeshaan ay raadku leeyihiin lama arko, hala ogaado. Yaahe, dhuxulayste waa la yaqaan. Xalan codkiisa idiin soo daaye inuu Shabaabka u shaqeeyahay waa idiin soo daaye, in uu qaraxii Cabdullahi Yuusuf ka dambeeya idiin soo daaye, dadkii goobjoogga ahay qaraxii Cabdullaahi Yuusuf inuu isagu ka dambeeya idiin soo daaye, markhaatigii oo furay Cabdirashiid Janan yaa idiin soo daayay. Intaba aragteen. Marka ogaada, waa sidaas, hala ogaado. Lugu qalqallooc iyo lugu qalqalloocana iyo oo dhuxulaysta iyo dhuxulshida iyo wax shaqaa aan ku leenahay male. Saa hala ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, noo soo duceeya insha Allahu tacala. Wiilkaas dhaawacaana, dhaawacaas qarax ku dhacana, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha u dhib tiro dhaawaciis, Allah u yasiro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelku ah wiilkaas, dadka ehelku ah isbitaalka la geeye ha laga ilaalisho. Isbitaalka la geeye wiilkaas ha la ilaalisho, ha la ilaalisho. Waxaan uga baqaynaa isbitaalka looga daba tagaan uga baqaynaa oo la cirbadeeyo, meesha lagu dilo ama lagu sameeyaan ka baqaynaa. Anigu wiilkaas qabiilkiisa ma aqaan. Hadda gabara iisoo qorays, waa sheeqaal iisoo qoraysay. Allahu aclam. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.